Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida kaga sugantihiin. Halkani waa shabakada caalamiga ee Boorama News iyo barnaamijkeenii Maxaad Usoo Joogtay. Maanta waxaa ila taagan Professor Maxamed Maxamuud Jaamac oo ku magac dheer Professor Diiriye. Diiriye waa dadkii ama waa dhalintii hore ee Boorama iyo Saylac iyo dadkii gobolada Gabiley ilaa Saylac dhalinyarnimada xoogga loogu garanayo wey. Waana dadka wax badan haddii maanta looga baahdo Saylac, Boorama iyo Gabileyba inna usoo joogay, inna maqalsan, wax badan ay xoggi ku jirto. Professor, barnaamijka Maxaad Usoo Joogtay ee Boorama News kusoo dhow marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wabacd. Marka ugu horeysa, haddii aan wax iskaga kiin sheego kumaan ahay Diiriye, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye. Waxaan ku dhashay Ruqi 1952gii. Malcaamadda waxaan ka galay Boorama, Qoorgaab, qarka shishe Qoorgaab ayaan ka galay oo Qur-aanka inteedii hore ku bartay. Kabacdi waxaan tegay Jabuuti, madrasad la yidhaha Madrasatu Tahdiib ayaan haddana Qur-aanka iyo Carabida kusoo bartay. Kabacdi waxaan kusoo noqday magaaladan Boorama. Boorama ayaan isku dayay inaan iskuulka ka galo, laakiin si dhib yar looma geli karin. Markaas siday ahayd waan inaga sheekeyn. Kabacdi 64kii waxaan ka galay dugsiga hoose magaalada Qalooc, iskuulka magaalada Qalooc. Haddana waxaan u gudbay dugsiga dhexe Gabiley. Kabacdi dugsigii tababarka ee macallimiinta ee Lafoole oo 3 sano ahaa ayaan u gudbay. Kabacdi halkaasaan jaamacadda kaga soo baxday. Kabacdi macallin baan noqday, Xamar baan macallin ka noqday, haddana Garowe meel la yidhaha macallin ka noqday, Afgooye, haddana Baraawe ayaan ka tegey 85kii anigoo maamulo ka dugsiga sare. Kolkaasaan Sacuudiga iyo Yamantaan tegey.
Si fiican. Professor Diiriye, wakaa Diiriye iskeen baray. Diiriye, haddaad Professor Diiriye u taqaanay macallin jaamacadda Camuuda, dadka weliba dhalinyarta iyo isku xidha jaamacadda had iyo jeer qof kasta inuu isagu dhalay oo kale oo haysta ardaydu ay u wada manada ka sheeganaysa iyo muxuu ahaa iyo soo dhaweynta wey. Maantana baro wakaa Diiriye. Diiriye, waa barnaamijkan Maxaad Usoo Joogtay. Bal Diiriye, marka hore adigu taariikhdaadii noo sheegtay, maxaad Boorama, Camuud, Saylac iyo dhulkan galbeedkeed kasoo jeedada kusoo barbaartay, from Jabuuti ilaa halkan, maxaad usoo joogtay?
Horta waxaan u soo joogay magaaladan Boorama. Boorama dee dhinacyo badan maxaad uga soo joogtay? Nacam, dhinacyo fara badan baa laga eegi karaa, oo taasi siday ahayd, oo dhinaca waxbarashadu siday ahayd, oo dhinaca muxuu ahaa dhaqaaluhu siduu ahaa, dadku siday ahaayeenoo nacam way wejiye badanaysaa. Haddii aan si guud ahaan haddaan kaaga sheekeeyo magaalada Boorama, horta magaalo yar bay ahayd. Annagu kolkaan magaalada ka dhiganaynay malcaamadda, magaalo yar bay ahayd, laba sekadood bay ahayd. Waxay ku joogtaa halkan Telesomku ku taagan tahay, daartan dheer ee Telesomka. Wixii ka shisheeye oo dhan dasooyin bay ahaan jireen. Labada layn ee dhexdooba, labada layn ee dhexduna girgiday ahaayeen. Wax daara labadaa sekadood baa jirta. Halkaa daartaa dheer ee iminka Telesom laynkaa ay raacsan tahay iyo halkan Masjid Jaamaca hareeraheyga ayaa magaalo ah ayaa intaa ahayd. Wax alla wixii ka rogona dhinaca shishe ka rogay laba reer iyo meelahaasaa deganaan jiray. Waxoogaa reera ayaa halkaa toota halkaa iskuulka Sheekh Cabdisalaam ku samaysan yahay, reer baa ooli jiray halkaasi, sibtaa hoosena reer baa ooli jiray. Waxaan kale oo dhani ma jiri jirin oo dhulku dhul bannaan buu iska ahaa. Magaaladu waxaa haysan jiray Carab baa haysan jiray, dukaanada Carab baa u badnayd. Dadka joogaana dad yar oo caraaba bay ahayd oo baadiyaha ku caraaba. Ha, magaaladii aroorta gelinkii hore soo geli jireen, gelinka dambe way ka caraabi jireen. Inta degan magaaladuba wax yaroo 5000 aan ka badnayn bay ahaayeen. Dadku sidaasay u yaraayeen. Ardayda la qaataa horta waa arday iskuullada, waxaa iskuulkii sanadkii fasal baa laga qaadan jiray, fasal keliya oo 30 arday ayaa laga qaadan jiray. Kolkaa waxaa laga yaaba 68kii, 62kii kolkii lasoo gaaray in laba fasal laga dhigay. Laakiin waxbarashadu aad, inkastoo kolka loo eego Somaliland gobolladan galbeedku inay wax bartaan way jeclaayeen laakiin weligoodba. Laakiin masalan galbee bariga oo kale dadku dad xoolo dhaqatay u badnaayeenoo Maxamuud Axmed Cali wuu la daba carari jiray, laakiin dadku ma soo jeedin waxbarashada aad. Iyo dadkani waxay ahaayeen dad degan oo beeraley ahaayeen, waxbarashada way jeclaayeen. Laakiin Ingiriiska iyo waqtigaasi hareeraheega ahaa Waxbarashadu way isku jaan waa isku muxuu dheelitirnayd. Haddii iskuul galbeedka laga sameeyo, iskuul kalaa bariga laga samayn jiray. Kolkaa looma eegi karin, looma eegi jirin populationka, halkanaa waxbarasho jecel iyo halkaasaa waxbarasho necab, midna looma eegi jirin.
Halkan waxbarasho badan
Halkanay ardaydii joogtaa iyo halkaasay joogtaa looma eegi jirin. Waxaa la lahaa gobolkana iskuul buu leeyahay, kaa kalena iskuul buu leeyahay, halkana 30 ka qaata, halkaana 30 ka qaata. Waxaan xusuusanahay waqtiga iyagii kolkii ulada la noqonayay, 62-kii baan isku taagay, waan meel baan ka waayay 62-kii.
Galaaska gasho
Haa, fasalkii waxaa isa soo taagay, waxaa la qaadanaya 30 arday, waxaa isa soo taagi jiray 700 oo arday, 30 arday baa laga qaadan jiray.
Dadkii maalintaa adiga aad iskuulka ka weyday ee reer Boorama garanaysa inaad meel ka gasho ee la qaatay yaad garanaysaa?
Ha. Waan garanayaa Maxamed Caynashi nin la odhan jiray, Hubani nin la odhan jiray baan garanayaa, ina Kadifaar nin la odhan jiray oo malcaamadaan wada dhigan jiray baan garanayaa. Waa qolooyinkii malcaamadda iyadii laga dhex qaatay, laakiin inta yada kale lama qaadan oo dee warqado baktiyaa nasiibaa la siin jiray. Inkastoo xitaa ina Kadifaarka la qaatay, magaalada intoo laga qaadan waayo baa laga soo qoray, muxuu ahaa kala, muxuu ahaa, Abuqays laga soo qoray. Kolkaa way aduu 700 oo arday ayay isa soo taagi jiro, 30 laga qaadan jiray. Waa nin iyo nasiibkii iyo dad qofkii gacanta lahayo ayaa inta badan la qaadan jiray. Kolkaas sidaasay waxbarashada aad moodaysa inay u cunaqabataysnaayeen, iyadoo oo macallimiintu ay yarayd, fasalladuna ay yarayd, riisanka loo qori lahaa wax sidaa ay ahaayeen, isla markaana ayna odayaashu ku halgamin inay iskuullo dheeraada loo sameeyo ayaa jiray. Inta waxaan soo gaaray sidaas 700 oo arday isa soo taaga oo 30 arday laga qaatay ayaa.
Dadku waxay isweydiinayaan Boorama marka aad arkayso in waktigaa ay sidaa ahayd, markaad waktigaana aad iskuulka ka gelaysa Boorama, kolley aqoonna waad u garanaysaa Boorama, maxaa sanad goormaa la aasaasay Boorama oo magaalo ay noqotay Boorama?
Waxaan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa ilaa 1920-kii meelaha hareeraheega, kolkii Saylac laga soo guuray ayaa la aasaasay.
Laakiinse waa imse jir Boorama?
Sida aan anigu u ogahay waa 1920-kii. Kolkaa ilaa iminka waxay jirtaa 100 sano uubay jirtaa. Laakiin inta aad ay u kortay, ay aad u weynaatay, laba jeer bay aad u weynaatay magaaladani. Mid waxa weeye 1977-kii markii laga soo jabay, muxuu ahaa, dagaalkii.
Dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida
Ha, 64-kiina way yar korodhay oo iyadana Etoobiya laga soo qaxay. Isla markaa waxaa inta ugu weyna ku biirtay markan Muqdisho dowladdii Soomaalida baaba'day ayay aada u weynaatay. Isla sanadadan u dambaysa aad bay usii weynaanaysaa. Weliba aad waxaan u jeclaan lahay inaan inii sheega, nacam, berigii hore meel walba iskuulka waa laga dhisi karayay. Iminka waxaad arkaysaa meel walba oo cidhiidha. Haddii iskuulla u kordhiya la yidhaaho ama la yidhaaho dhakhtarra u kordhiya, meel alla meel laga dhisaa ma jiro. Meesha yare misale jaamacadda Camuudi ku taalo ee dhinac walba beeruhu kaga soo, intaa yar baa inoo hadhay in meel waxbarasho ah. Meel kastaba dad baa sheeganaya. Kolkaa waxyaalaha aan soo jeegay, dhulkii oo wada banaanaa baan anu ogaa. Iminkana waxaa naga dhulkii oo la wada yeeshay, buurihii dhakadoodiiba la oday.
Arkaynaa wax laga fiican yahay oo aan fiicnaan jirin inuu soo kala dhex galay.
Waa sax.
Markaad Muqdisho joogteen, markii hore Boorama ay ahayd, dadku sii wada noolaayeen, bal Boorama nolosheeda dadka ka sheekeeya.
Maasha Allah, alxamdulilah. Horta waxaad moodaa annaga berigayaga inuu berigaa un la abuuray adduunyada oo faraha laga qaaday. Dadku dad wada daacaday ahaayeen, dad wanaagsan oo iswada jecel bay ahaayeen. Guri walba waxbaa laga cuni jiray, qabiil qabiil wax la yidhaha ma jirin, abtirsiinta la sheeganayaa ma jirin. Dadku dad ilbaxay ahaayeen, Saylac ka soo wada guuray intooda badan, oo dad isku wada waxa oo iswada jecel oo guri walba aad ka cuni karto wax ood ka cabbi karto, la wada socon yahay ayay ahayd. Aniga oo maamulo ah beryihii xitaa ma garanayn qabiilkaan ahay. Anigu waxaan ka galay iskuulka, waxaan ka galay, muxuu ahaa, iskuulka Qalqalooc baan ka galay. Dadkuban wax la cuni jiray, dadka agoon baan ahaa, dadkaasuban wax la cuni jiray. Cidina ehel iyo abti iyo adeer iyo wada dhehsiyo, anigoona hal qof ii joogin ayaa dugsigaa hoose ka soo baxay, oo dadku isku wada jecel yihiin oo gurigaa doonta wax ka qadanayso. Iminkana waa adigan arkayo, annagoo waaweyn oo maamulayaala ayaana isgaranayn qabiilkaanu nahay, oo tobankii sanaba mar baa laga yaabaa inaad maqasho, muxuu ahaa, waa reer hebel, laakiin kabacdi way kaa baxaysaa, ma garanaysid.
Hadda taagan
Iminkana waa ardaydii yaraa 5 jirkii ayaa la leeyahay reer hebel iyo reer hebel. Waa waxay diintu kasoo degtay, waa wax ceeboon meel lagu gaadheen, waa wax dib u socda. Dadkani gobolkan oo kale waxay ahayn dad hore u maray. Caasimadoodu waxay ahaan jirtay Saylac iyo Herar ayay ahaan jireen. Dadkaasi waxay ahaayeen dad aad isku jecel bay ahaayeen. Dadkan yarna ma ahayn. Xagga baadiyaha markaad eegto, ilaa Diridha bay gaari jireen, ilaa Arabsiyo dhulkaasay degi jireen.
Dhul ballaari qadowga iyo madarka iyo bay degi jireen. Dadkan soo koobmay ma ahayn, laakiin waxaad moodaa iminka dadadka hareeraha ka xiga inay bateen oo aada uga bateen oo kusoo urureen, iyaguna ayna aada u badan. Laakiin dadkan dad ilbaxay ahayd, dad shaqaystay ahaayeen, dad Cadan ku xidhan bay ahaayeen, Bumbay ku xidhan bay ahaayeen, dad waxa ahaayeen dee reer Saylaca. Saylac meesha laga duwo, Saylac Cadan iyo marka laga sheegay London bay la tartami jirtay. Magaalada Saylac dee waxay ahaan jirtay Axmed Gurey iyo dhulmiishii bay ahayd. Waxa weeyaan Turkiga ayaa dekada u ahayd. Bortugiiskii baa baabi'iyey markii ugu horeyna 1886. Saylac waxa baabi'iyey Bortugiiska ayaa baabi'iyey. Kolkaa masiixi ahaan waxay Axmed Gurey, maya, Axmed Gurey ilaa nin muslim u ahaa. Kolkaa Bortugiisku iyaguna masiixi bay ahay, diiniyan buu ka soo horjeeday, dadkay ugu baabi'iyey. Dadkan Adal la odhan jiray ugaasiyaa xukumi jiray oo dowlad gaaray ahaayeen, ugaasyadan lagu sheegay dowlad bay ahaayeen, boqor halkana dadkan way is xukumi jireen. Laakiin xukunkii waxaa ka baabiyey dagaalkii labaad ee adduunyadu, markii dhulkan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waxay soo galeen ayaa boqorada ayaa ugaasyadii iyo wixii loola dagaalamay oo wixii isku dhex yaaceen, madaxdii laga kolkaasay dib u noqdeen. Laakiin waxay meeshana ku fiicnayd meel intoo la qaado Yurub la dhex dhigo, dad shaqaysanayo oo shaqada jecelo daacadaho ayaad arkay ayay ahaayeen. Up to now way ka duwan yihiin Soomaalida kale. Inaad u aragta midabku bay kala mid yihiin, laakiin maskaxda kala mid aha, maskaxda kala mid aha. Aad bay wax u bartaa, dad waxbarashada jecel weeye. Dadka kale ma jecla waxbarashada, ma jecla, laakiin dadkan waxbarashaday jecel yihiin, daacadnimaday jecel yihiin, inay daacad noqdaan. Waa dad daacada oon ku khiyaamaynayn weeye, laakiin ood ku aaminayso wax walba. Bilxaqiiqa anigoona dee gobolka aan ammaanayn oo Soomaali jecel haa, waxaan ugu soo dad wanaagsan weeye.
Markaad saa u sheegaysa dadkan inta badan waxaa la yidhaha waa dad wax soo bartay sida ciyaaro. Maad garanaysaa ama maad garanaysaa yaanan kulan, maxaad ka xasuutaa ciyaarihii deegaanadan laga ciyaari jiray ee dadkani ayna Soomaalida kale laga waxaa la yidhaha balwada halkana laga qaado, balwada dadkana iskale. Dhaantada waxaa nimka la yidhahda Soomaalida Etoobiya wadato kale iyadna halkana laga qaado. Soomaaliyoon heesin ayuu nin ree muxuu ahaa Saylaca oo ree Boorama oo muxuu ahaa ree Jufi intuu halkan ka heesay uu banka dhexdiisa ka heesay. Haddana dadkii caanka ku noqday fanka Khadiija Balwi iyo dadkii la halmaalayay iyo Saylici iyo Soomaalidu ayna cid keli taraxayn ayaa Saylac iyo Boorama iyo intan udhaxaysa halkaa ban ilaa iyo intaa udhaxaysa iisoo sheeg kala baydhka ilaa halkan Herar ilaa halkan Madarka ilaa Saylac, intaa ciyaarahaasa laga ciyaari jiray. Bal ciyaarahaasi maxaa haddii aad wax ka xasuusan?
Okay, horta waxaa weeyaan, horta magaalada Saylac magaalo weyn bay ahayd. Ummado fara badan baa iman jiray. Hindi baa iman jirtay, Carab baa iman jirtay. Carabtu music bay lahayd, Carabtu music bay lahayd, Hindidu music bay lahayd. Dadkii dadkaasi la dhaqmay iyaga qudhidoodu iyagoo nootadoodii qaadanaya wubay af Soomaali galeeyihiin. Kolkaas Saylacna, Sayliciga kolka lagu leeyahay, nacam, balwadu caynkaasay ahayd. Waxay arkeen dad heesaya, laakiin ninka baadiyaha ku nooli dee nin heesaya ma heli, ma arkayo. Laakiin dad heesayay arkeen, dee way ka koobi gareeyeen, way Soomaali gareeyeen. Khadiija Balwi iyo muxuu ahaa ha Sinimo ahaa, Cabdi Sinimo. Dee kolley iyo kolley dad reer Saylac oo dad reer cadeed, reer Cadmeed ay ahaayeen. Kolkaa way garanayaan, way sameeyeen, iyagaa sameeyey. Dee dad kaloo lasii sameeyo oo hor kasii jaan qaadayna way jireen. Sayliciga anigu waan soo gaadhay, dhulka waan soo gaadhay, iyagoo dadku horta dadku sidan ba uma ekaan jirin beriga iyagaa. Dadkii naga horreeya, naga waaweynaa, sidan uma ekaan jirin. Dad dhaadheer oo cascas oo qurqurux badan bay ahaayeen, dumarka iyo ragguba dad dhaadheer oo qurux badan oo Carabta ka qurux badan bay ahaayeen. Laakiin sanad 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 ka dambeeya dee waan sii Afrikaan garoobeynaayo oo xagga Afrikaan badan, laakiin berigaa iska dhal badan baa ku dhex jiraan malay. Aad bay u qurux badnaayeen dadkaas, wayna ciyaari jireen. Waxaa muxuu iyagoo reer baaba dhulka anu ruqi baan ku dhashay oonay kule waa la tuman jiray. Waxaa la tuman jiray heelwada, heelooyinkaa la tuman jiray, hirwadaa la tuman jiray, welwelahaa la goynayey, jiibtii iyo jaanta saddexleydaa la tuman jiray. Nacam, tiraba male, kuuma soo qaadi karo. Laakiin iminka xabadi ma jirto. Ogow, waktigan xaadirka kolba waxbaa xoog weyn. Iminka waxaa xoog weyn xagga diinta. Diintu waxay ka hortimiday horta gabayadii Iyo waxay ka hor timiday ciyaarahan aan kuu sheegayo, inamada ragga iyo dumarka wada ciyaari jiray, iyagoon wax xun samayn jirin ayay baadiyaha iskugu bixi jireen. Waxaa gegooyinka ayaa la iskugu tegi jiray habeenka. Waxaa loo soo socon jiray 20 kilomitr baa loo soo socon jiray reerkii lagu tuhmayo gabdho sacabka samayn karaya, sidaasoo loogu iman jiray iyagoo wax xun samaynayn ayay haddana muxuu ahaa taasaa jiri jirtay. Laakiin imika dee lamana heesi karo, waad aragtay oo
Hay, dhamayso.
Ha, heenta lamana heesi karo, waad aragtay. Xitaa sayliciga haddii ciyaara la yidhaa ama welwelihii soo celiya la yidhaa ama maxay oo banaanka la iskugu baxo, waa laga daba eedaamaya dee, oo waa loo dhaqan xun bay wadaan baa laleeyahay. Laakiin dhaqankii hore suubanaa hablahana waxba lama yeeli jirin, inamana wax lama yeeli jirin, waa maaweelo ubay ahayd.
Way, qayb su-aasha ugu dambaysa weydiinaya. Waxaynu arkaynaa dadkaasi inay habluhu qaali ahaayeen.
Labaad.
Iyagoo saa laiskugu imanaya, iyadoo habeen la iskugu imanaya, haddana inanta ina hebel hadduu inan saa jidhkeega u taabto, berri inay xaal iyo ahayd isdil. Dadku imika oo wixii au iswada bedelayna, waxaad arkaysaa iyadoo inantii wixii la doono laleeyahay, wixii la doono laga soo odhanayo, haddana aan laga damqanayn.
Ya ya ha shukran, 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 shukran.
Dadkaasi habeen bay isku soo baxayeen, habeen bay ciyaarayeen.
Waa runta.
Maxaa barofeser
Adeer, morally horta marna dadka waxaa laga dhisaa jirka, marna maskaxdaa laga dhisaa.
Way. Way.
Kolkaa dadkaasi dad maskaxda ka dhisan oo wixii ceeba neceb oo jirkooga ay ku samaysan tahay haye.
Hay. Hay.
Haddii aan kaaga sheekeeyo Jabuuti oo kale, marka la tago guryaha way yaraayeen. Hablaha iyo raggu wada xoogsi tagee xaggaa tagaa meel bay wada seexan, walaalay ahaayeen, qol bay wada seexan jireen. Kuma abuurnayn inay inankaasi inantaa xumeeyo. Waa wax moralka ku samaysan, qalbiga qofka ku samaysan, niyadda ku samaysan. Laakiin haddii maanta lagu hagoogo oo lagu yidhaahdo waa qofka in loo xijaaso qalbiga ayaa waxay ka adag tahay in jirka laga qufulo.
In jidhka laga dilo
Inkastoo de in la qufula diinteedu ina farayso, laakiin waxaa ka horeysa jirka qufulisa, qalbiga qufulis, ina qofka qalbiga loo adkeeyo oo qofkani inuu isagu mas-uul iska yahay oo waxa xun uu iska xijaaso ayaa ka fiicnaa.
nafaras
Dadku qalbigay ka xijaasnaayeen kolkaa beriga, oo nin caruurtaadaad ku aaminaysaa, nin xoolahaagaad ku aaminaysaa, carruur waxaaga oo dhan baad ku aaminaysaa.
berigaas.
Laakiin maanta dee hablahaaga nin aad ku aaminayso ood kaga tegaysaa ma jirto. Ay morally bayna dadkii ayna dhisnayn oo dee dhaqano kalena soo galay oo shisheeye oo fara badan oon kii ahayn. Laakiin berigaa dadku waxay ahaan dad diinta ku abuuran tahay oo dhaqan lahoo muxuu ahaa qayim lay ahaayeen oo muxuu ahaa tohosan bay ahaayeen oo beentu ayna jirin, caydu ayna jirin, ceebayntu ayna jirin, kutrikuteynu ayna jirin, isku dirku aynu jirin, namiimadu ayna jirin, xaasidnimadu ayna jirin.
Dhaqan
Nin walba sidii Ilaahay u abuuray buu ahaa. Ay.
Daawadayaal, qaybtii koowaad ee barnaamijkii Maxaad u soo joogtay, Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiri ayaa barnaamijka qaybtiisii koowaad aanu ku soo qaadanay, iyadoo qaybaha labaad iyo qaybta saddexaadna aad halkan kala soconi doontaan. Professor Diiriye wuxuu kasoo sheegay dadku noocay hayeen, dadku say iskugu xidhnaayeen, say u wada jireen, iyo sidii aasaaskii iyo Boorame iyo dadkeena iyo Boorame inay Saylac dhashay, Boorame inay ahayd iyo Saylac, Herar iyo qadowga iyo madowga inay ku xidhnayd.
Herar, Herar. Labadii caasi Labada caasimadood ee dadkani lahaayeen, midna wuxuu ahaa Saylac, midna wuxuu ahaa Herar. Kolka kulaylahana Herar bay u guri jireen, oo up to now waxaad arkaysaa guryihii ugaasyada oo weli ku samaysan Herar baad arkaysaa.
Aad iyo aad iyo
Kolkaa goolbaa isticmaarku wuuna soo riixayay, kolba meel buu inagu soo riixayay. Waa kan maanta halkan ina keenay, halkana kuma joogsanaye, wuuna sii wataa ilaa badda inuu gaarsiiyo. Assimilation baa soo socda moogta.
Aad bay mahadsantahay Professor Diiri, aad buu mahadsan yahay. Qaybtii labaad baynu u gudbi doonaa. Waa barnaamijkii Maxaad soo joogtay iyo qaybtii.